Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin baa idin salaamay. Waa anigoo ah Sheef Mahad. Waxaan ku guda jirnaa, insha Allah, barnaamijkii cunno karinta. Shalay anigoo sameynaya mashmash iyo nafaqo ayaa maaragtay dad ayaa waxay arkay roti pan olio oo maaragtay reerka u sameynaya, maasha Allah, oo afurkan ugu talagalay. Marka waxay dhaheen, "Roti pan olihaas, chef, noo sameey." Pan olihaas pan olio aada u qurux badan buu ahaay. Marka insha Allah waa idiin sameynaya maanta pan olihaas iyo wax kaloo special ah, insha Allah. Adiga wax yar hadda ma programin, laakiin insha Allah pan olihaas horta kow waa ii programsiya inaan sameeyo iyo wax kaloo special ah waxay noqdaanbo. Asxaabta, runaantii dalabkiina mar walba waan dhegeysanaya. Aniga wax alla waxaad iga dalbataan waan sameynaya, insha Allah. Cunooyinka adduunku way fara badan yihiin. Haddii aad aragtaan yani cunooyin hore aan u sameeyey aad si fiican u fahmi weysaan xataa, ama si bowsiis aan u sameeyey oo kale, waad dhihi kartaa, "Chef, saas iyo saas noo kala dhigdhig." Si tartiibo macaano qurux badan ayaa haddana maarata cashirkaas niigu soo celin doonaa. Idinka dalabkiina ayaa meesha u joogaa, insha Allah, inaan idinka haqabtiro. Cunooyinka adduunka way badan yihiin, wax la cabay iyo wax la cunaba, insha Allah. Wuxuu Ilaah aniga barana waa wax aada u fara badan, maadaama aan la soo shaqeeyay chefaf badan, jikooyin badan aan kasoo shaqeeyey, dhowr iyo toban sano jika aan ku jiray. Marka asxaabta, maxaa la dhahayay, maanta waxaan rabaa inaan barnaamij yar aan ka hadlo. Run ahaantii saakin markaan hurdada kasoo kacay, inta aanan showerka gelin aan suulidaba aan aadin ama musqusha saa u taqaanidba aanan aadin, ayaan waxaan fiiriyey mobilkeygaan fiiriyey. Mobilka marka Facebook aan iska galay. Facebooka marka waxaan ka arkay arrin yaroo cajiiba oo aan la yaabo run ahaantii. Waxayna ahayd arrintaas gabdho gubaya calanka Somaliland iyo gabdho gubaya calanka Soomaaliya. Yani run ahaantii waa barnaamij yani aan la yaabo. Adduunka maanta intee anaga horta ka soconnaa, inteena u soconaa? Horta waa hadaf, waa inaan fahnaa. Adduunka maanta 2020-ku maraya, 2020-ku maraya, waa 2020. Marka caalamkii horumar buu kusii fikirayaa, yani teknolojiyad caalami ah in lasoo saara. Maanta teleefoonaadkan isticmaalinayno, kaamirooyinkan maanta aniga hadda iskaga duubana, in meel kale lagaa fiirsana saa markaan kaamira u shidaba ee kaamirada ayagana meel kale ugu shidmaysato oo yani ayaa la marayaa. Marka asxaabta, waxaan idin dhihi lahay horta inaan nahaano dad isjecel, dad maaragtay wanaag ka dhexeeyo, dad qabyaalada ka fogaada. Run ahaantii aniga waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaan ku dhashay Muqdisho, ciyaal Muqdishoaan ahay. Waxaan laba xaafadood baa ku noolahay. Sinayn horta waa ku dhashay, Madiinana waan kusoo barbaaray oo maaragtay qabiilo badan iyo maaragtay dadyaalo badan waan la kulmay. Jileeci jireer adiga aan kusoo gaabiyo ayaan ku wada nooleen. Bugl aan iska ciyaari jirnay, bununi aan iska ciyaari jirnay. Qabyaalad ma ka siinin. Qabyaalad markaan imaaday Yurub ayaa qabyaalad ay ii bilaabatay. Run ahaantii wax fiican maahan qabyaaladda. Qofka ku jeclaaw waxtarkiisa, ku jeclaaw dhaqankiisa wanaagsan, ku jeclaaw bulshada waxa uu soo kordhinayo ee wanaagga ah. Bulshada hadduu xumaan usoo kordhinayo, nac ka fogow, qabyaalada ku jeclaanin. Marka kan qabyaalada ku jeclaanaysid, waxaa laga yaabaa inuu dhaqan xumo ku keeno, waxaa laga yaabaa adiga inuu ku dhibaateeyo, waxaa laga yaabaa adiga inuu Ilahay kuma danaadi adiga carruurtaada nii fasahaadiyo. Marka asxaabta, waxaan jeclahay mar walbaba in aad tihiin dad aniga kan Puntlandka, kan Somaliland, kan ka imaada Ilahay kuma danaada Koonfur, dadki yaqaana yaqaanay, dadki Ilahay kuma danaada ila soo dhaqmay, aniga shaqsi ahaanteeda i arkay ayaa yaqaano. Qabyaalad ana wallahi ma aqaan weligeena. Qabyaalad qofku ma jeclaan. Qofka waxaan ku jeclaada keliya waxaa waaye waxtarkiisa iyo wanaagiisa. Hadduu qofka maaragtay aan waxtarkiisa iyo wanaagiisa iyo qabyaaladii qashin waxa aan ku arkay maaragtay, waan kasii dhaqaaqaa. Marka aniga for example aan igaga soo hadlay, aniga yani waxaan ku noolaay gabadhii ugu horeysa aan guursaday, waxaan ku guursaday Hargeyso. Waxay dhashay gabadheeda curada, maasha Allah, waa xaafidul Qur'aan, maasha Allah, Qur'aanka si fiican uga qarsan, Naciimo. Waxaan kula kulmay halkaana ka tagay 2014-kii, Ethiopian kula kulmay gabadheyda. Marka dukaan yar baan tagnay oo suuq baan tagnay. Dukaan baa waxaan ugu iibinayay kaba iyo dhar miya iyo boorso yar. Ha, waxaan xasuustaa boorso yar ku ridato bugaagta iyo maaragtay iyo qalimaanta iyo waxaas ku ridato ayaan ugu iibiyey. Markaa meesha ugu iibiyey, markaasay gacanta iga qabato, "Arday aaboy, hee, oo miyaadan hooyaday u iibinayna kaba iyo shandadee?" Marka waxaa waaye iyadana saasay u hadlaysaa, ina saana u hadla. Waxaan nahay dad isla dhashay, dad isla dhashay, dad isdhalay, dad isku dhiiga, dad isku dhaqana, dad sharaf badan, dad wanaag badanaan nahay. Marka insha Allah asxaabta, qabyaaladda waa shay qurun ah. Macnaha anigu qabyaaladda waa nacba runaantii, shay qurun ah. Qabyaaladda waxaan ka marsadaa barfuun baan ka marsadaa qabyaaladda. Anu horta waxaan ahay qof Soomaali, Soomaali baan ahay, waana ku faanaa Soomaalinimadeeda, waana jeclahay dadka Soomaalida. Wallahi waa dad aad iyo aad u fiican dadka Soomaalida. Run ahaantii waa dad aad iyo aad yani ula waxtar iyo wanaag. Marka Anaga maanta adduunka waad aragteen si nogala hormaray. Dadka ajaanibta kale wadamadan ku nool markaan soo galno, markiiba waxay furanayaan maqaaxidooyin, baabuuro kale xiran. Warkan kale 2 sano looba joogay si camal, because kiisi kale garab qabanaya uma garab qabanayo, waa qabiil hebel uma garab qabanayo, waa yani wadankii uu ka imaado yahay, saasuu garab qabanaya. Waxbuu baraya, wuxuu leeyahay: "Kaale, saan saan u samey, saan saan u samey, sirta halkaan ku jirtaa, saan u shaqeyso waryaa." Kii waxaad arkaysaa 2 sano kabacdi meel yar asiga furtay, hore u socda, gaari kale xiran wata. Adiga 10 sana waddanka joogtaa, maqaaxid baad la fadhisaa, qabyaalad wadda. Yaa rab, yaa rab Allah. Midda kale, Ramadaan baa lagu jiraa, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaa jira xanuunaa lagu Ilaahay keenay ummadda, karbaash baa ku socda. Ilaahay wuxuu u keenay xanuuno ummaddii markiiba baabi'inaya. Taa inaad ku cilmi qaadataa fiican, iyadoo tii jirto oo xanuun ummadda laa inaad adna calam meel kugubay social media quran la soo taagan tahay. Marka haddii oraxda dhinac kale ka soo baxdo oo adduunka adduunya gadoomiya, adoo qabyaalad ku dhegan ma ku dhimanaya? Wallahi arrinta saaka waan ka carooday runaantii, igan raali naqda runaantii. Yani haddaad macnaha u fahanteen, qabyaalad kama hadlina aniga. Waxaan ka hadla waxaa waaye dadka Soomaalida ha isjeclaadaan, wanaag ha isku jeclaadaan, sharaf iyo wanaag iyo cizi iyo karaamo dadka ha ka dhexayso. Ani waxaan ahay Soomaali, qofka Soomaaliga waan jeclahay, meel walban kula kulmo waan jeclahay. Wallahi inaan qabyaalad ahaan ugu danaanin, waxaan ugu danaaninaya Soomaalinimadiisa iyo dhaqankiisa aan ugu danaaninaya qofka aniga aan arko. Marka asxaabta, hadalka waa idinku dheeraaday. Insha Allah maanta waxaan idin sameynaa pane olio saan ii sheegay iyo wax yaroo adiga suba ha noqda ama wax kale ha noqoto. Maraq badanaa jira la cabayo oo dadka u roon caafimaadkooda iyo calooshooda iyo caafimaadka ugu fiican. Waxaa jira soosas fiican oo Ilaahay kuma darnaa, meelaha kasoo iibsataan. Waan idin baraya insha Allah, gurigiina ku samaysan doontaan. Igu xirnaada insha Allah YouTube channelkayga. Hadduu qaladaad iga dhacan, iga raali noqda, maadaama aan ku cusbahay YouTube channel. Yani qofka biniaadanka wuu qaldamaa, ma qaldam waa Ilaahay. Camera iyo special kuma ihi, cuno karintaan special ku ahay. Marka asxaabta, haddaad igu cusub tahay YouTube channelkayga, waxaad ii saartaa subscribe, ii saar, sii share garey, asxaabta kalena la wadaag. Haddaad sii share garaysid oo qof maanta yani aad wax u share garaysid oo qofkaasina faa'iido u noqoto inuu waxaas barto, adina ajiraa kugu socdo. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiinba waa idin salaamay. Marka maanta waxaan sameynayaa, saa hore idinku sheegay, rooti macaan iyo pane olio ayaan sameynaya insha Allah. Halkan waxaa ku jirta, ad arkaysaan, waa jumno, timir ku jirto saliid macsaro, maxaa la dhahayay, cusbo iyo sokor ayaa halkan ku jirto, iyo khamiirkii lebitadi maa la dhahaya amba fiixisadiisa u taqaanay, burkii caadiga ahay oo halkan ku jiro. Waxaa halkan ku jirto laba xabo ukun ah ayaa halkan ku jibiyey. Ukunta caadiga ayaa laba xabo halkan ku jibiyey, saad arkaysaanba. Waxaan ku qasi doonaa rooti, aan ku qasi doonaa halkaasi. Waxyaal waad arkaysaan, khamiirkii weeyaan. Halkan waxaa ku jiro waa biyo, biyihii caadiga ayaan maaragtay caadiga ahay ayaan ku daraya insha Allah oo yaro diiran. Halkaas waad saad arkaysaan, waxa weeyaan waa ukuntii, burkii, sokortii, wixii oo dhan ba halkaas inoo wada yaalaan, saad arkaysaan. Si fiican waad ugu jeedaan umaleynaya. Gacmaha horta markasta waa inaad iska soo dhaqdaa gacmaha, mar walba waa inaad nadiifisa markaas aad wax ku qabatid. Marka waa gacmaha si fiican iskaga dhaqdaa mar walbaba. Halkaas waxaan ku shubayaa, waxaa arkaysaan, waa burkii. 1 kiilo camal ayaan qiyaasanayaa, maadaama 2 kiilo ay tahay. Adiga 1 kiilo wax yar dhiman waaye. Marka waa isku qasayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ukuntii aan ku daraya, saa arkaysaan. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah sokortiisa aad arkaysaan, in yaroo milixa. Khamiirka cad fiican baan ku darayaa insha Allah, saad arkaysaan. Laakiin khamiirka waana gooni usoo qastaa oo maaragtay baashi ukunta aan ka rogay ayaan ku qasayaa oo anigaa qasay, waan isku shubayaa. Marka gacanta ayaan la gelayaa haddana. Asxaabta, rootiga maasha Allah si fiican ugu fiirsada, yani si fiican ayuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Waa jilcinayaa horta, markaan jilciyo maaragtay ayaan si fiican iskugu qasayaa. Rootigan bilow ilaa dhamaad haddaad si fiican u fiirsatid, waxaa waaye maasha Allah waa ku guuleysanaysaa, waana samey kartaa, waa aada u fudud yahay, because waxaa kuu baaqanaya lacagtii dukaanka mar walba rooti aad soo iibsan lahayd, kharashkii aad banaanka aad mar walba intaad aadid ayaa kuu baaqan lahayd. Rootiga markaad samaystid, waxaad sameyn kartaa oo kale oo sir ah, yani rootigan aad gashatid qeybta barafka ayaad gashanaysaa, talaagada qeybta barafka. Mar walba u baatay hal xabad la soo baxaysaa.
Waad ku leenaysaa amba ukun amba maxay ahayd tole suqaar, wax alla waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Waxaa muhiim ah rootigana si fiican u cajiintid, si fiican inaad isku dhex gelisid oo aad cajiintid, cajiintid, cajiintid waa muhiim, iyo inaad khamiir fiican siisid, inuu khamiiro waqti aad siisid. Saad arkaysa wuu jilicsan yahay, waa arkaysa waa jileec. Khamiirkana wuu kuusii jilcinaya haddana markaad khamiirisid wuu sii jilcayaa. Waxaa muhiim ah inaad si fiican isku dhex gelisid rooti baanoolyaha, si fiican u cajiintid. Maarata warkaas soo noqonaya, isaga dhan wuxuu noqonayaa subuuc, subuguu noqonayaa. Saliid yaraan kor ka mariyey, aad arkaysaan. Marka waan qamiirinaya oo waxaan bac baan dusha ka saaraya insha Allah. Ilow yani saacad baan siinaya, markuu si fiican usoo kacan kala soo baxaya. Hadda maxaa arkaysaan? Rootigii inuu si fiican u qamiiray, asiga dhanba suuf suuf yahay, yani qamiirkiisina maasha Allah waa arkaysaan, ilaa hoos waa arkaysaan inuu si fiican u qamiiray. Rootiga waxaa ka raayi kartaa oo si fiican kugu baxaya mar walbaba markaad khamiir fiican siisid. Kuuska saasaan u goynayaa, kuus weyn looma baahno, kuuska qiyaas ahaan inuu yaryahay loo baahan yahay. Qiyaasta halkaas ka qaata, waad kuuseysaa, sidaas u goynaysaa, waad dhigaysaa. Maanta o dhan saasaan yeelaya insha Allah. Marka halkan waxaa saaran hadda jumnadii ayaa halkan saaran oo aad arkaysaan. Saddex gobol ayaan u kala gooyey, saddexdaas gobol ayaan u kala gooyey. Marka waxaan rabaa inaan cadkan rootiga hadda cadkan iisoo haray, iga soo haray rooti baan olyihi, inaan jumnadaas iyo timirta aan u isticmaalo, dhexda aan ka geliyo. Timirta waad arkaysaan, timirta waan kala gogoynaya naftirkeeda, hadda way weyn tahay, laakiin laba laba gobol ayaan kala dhigaya timirta. Saan ayaa u fidinaysaa rootiga baanoolyaha. Waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u fidisid oo maarata saas u fidisid, hal dhinac oo dhuudhuuban oo fidinaya. Marka labada dhinac muu fidinaysa, hal dhinac oo dhuudhuuban oo fidinaysaa. Isku soo laabaya marka sida garaangartii oo kale aan soo wareejinaya si tartiib ah, si tartiib aan wareejinaya. Waa idinka arkaya inuu geesahaas waxaan u baahanahay jaanis yar kasoo baxo, haddana gacantii saas kusii siinaya. Hadhowda rootiga marka wuxuu noqonayaa wax qurux badan, wax garaangartaas ujeedo. Waxaan loo baahan yahay markaa saas u dhigeysid oo khafiifkaas oo caatacaataas yaas inaad isku yara dhadhaweysid. Markaa isku yara dhaweysid si fiican oo maarata iskugu dhagaya rootiga. Qaybta hoose waxaa muhiim ah inaad dhul ku dhigto. Qaybta kore wax yar bur waa iska mari kartaa, laakiin qaybta hoose waa inaad dhul ku dhigto. Hadhow dadanta waa soo gedisanaysaa, yani si fiican iskugu dhago. Waa ku wareejinaya soo markays, saasaa yeelaysaa, saasaa yeelaysaa, haddana si yaroo tartiiba macaan saxankaa saaraysa. Haddana maanta o dhan saasaan ku wadayaa. Marka waan isku dhadhaweynayaa soo iskugu dhow. Waa kan maasha Allah, saana isku soo dhaweeyey. Waxaan saaray saxankiiba, waxaan saaray saxankan foornada 7 xabo aan saaray. Tirada bal halkaas ka tirsada, 7 xabo ayaan saaray iyo 7 xabo, 14 xabo ayaa saxanka saaray. Waana isku yara dhadhow yihiin. Markuu sii qamiiran uu si fiican iskugu, markuu sii bararno si fiican iskugu sii dhaga. Weliba waxaa fiican inaad si fiican iskugu dhadhaweysid soo isku kaa wada qabsado. Hadda waxaan sameynaynaa ovenkii qabooban, nalka keliyaha shidan, leerka keliyaha noo shidan, waan gelinayaa. Leerkaasaan gelinaya. Markaan meeshaa geliyo waan ku xirayaa. Marka waxaan siinayaa muddo 30 daqiiqo kale aan kalaan siinayaa ilaa uu si fiican ugu qamiiro. Leerkaas xataa wuxuu ku siinayaa qandiir yar, leerka foornada wuxuu ku siinayaa qandiir yar. Halkan jubnadii noo taalo iyo timirtii aan soo googooyay. Saxankaas hadhow saa saaraya insha Allah. Waa kaasa, saasa u kala bixinaysa. Horta kow waa kala fidine, waa kala fidine, waa kala fidine. Jubnadii aa gelinaysaa, isku soo laabaysaa, saasa u kuusaysaa. Yariis inuu ahada loo baahan yahay, inuu waaweyn ahada looma baahno, because saa hadhow wuu qamiiraya, wuu bararaya. Haddaa u baahatid dhexda waxaad doontaa gashan kartaa, jubnaa gashan kartaa, waxaa gashan kartaa shukulaataa gashan kartaa, hilibaa gashan kartaa haddaa ratid. Wax alla wixii markaas idinka joycekaaga ah ayaa gashan kartaa. Timirtaan gashan kartaa, timir iyo jumla isku gashan kartaa. Wixii adi markaas adiga aad jeceshahay oo dooqaaga ah ayaa markaa gashan kartaa. Wax ku xadidaya ma lahan ama wax ku dhahaya kaas keliya loogu talagalay.
Wixii aad markaa choicekaaga maanta kaas ku sameeyo, geli. Timirta aniga waa ku fikir un waan geli. Wax alla waxaa ku fikirta waa geli kartaa, kalluun baad geli kartaa, wax alla waxa u baahan tahay waa geli kartaa. Laakiin inkastoo rooti macaan yahay, haddaad ba soo dhaadheer sida baanooliyo oo kale ayaad hilib dhexda kaga guri kartaa ood maaragtay wuxuu ku noqonaya sandwich. Hadda waa arkaysaa, mid waa timir, midna waa jubno oo isku dhex geliya. Hadda marka dhowr xabo noocaasaan sameynaya, dhowrkaas xabo noocaas, maasha Allah, maanta anaa ku afurayo. Waa macaan iyo dhanaan iyo macaan, innaba caadi maaha. Hal saf oo dhan waxaan ka dhigayaa jubno iyo bahalkii timir isla socoto ayaan ka dhigaya hal saf oo dhan. Marka asxaabta saasaa ula soconeysaan insha Allah. Hadda marna waxaan tegi doonaa rootigii oo qamiiray oo idinka arkaya, oo soo bararay, wuu isku dhadhawaaday. Wax yar oo kale aan usii dayn doonaa. Kii kalena waa kaas, isigana wuu isku dhadhawaaday, wuu qamiiray, wuu bararay, wuu isku soo dhawaan. Asaas soo doonanay marka wax ay qamiiraan, cid isku dhajinaysa mala, asaas ku dhadhagay. Waan kasoo bixiyey foornadii. Marka waxaan sameynayaa ovenkia, waxaan sameynaya waa kululeynayaa, dabka meesha ugu dambeysa wada geenayaa. Kan kalena waan kasoo bixinayaa isigana ovenkii yaraa. Marka inaan dabka dhigo hadda si fiican u kululeeyo. Waan dalacay 250, kor iyo hoos. Waa arkaysaan inaan geeyo kor iyo hoos, inuu kor iyo hoos aada loo baahan yahay. Hadda caano caadiya, caanihii caadiga la cabayaan soo qaatay oo meel yar kusoo shubtay. Caanihii ayaan dusha ka marmarinayaa rootiyadan. Waa arkaysaan, caanihii caadiga oo la cabayay ayaan maaragtay dusha ka marinayaa. Ma riixaysid, si yaroo tartiib oo naxariis leh waa u salsalaaxaysaa kule. Salsalaax mataqaan, inaad riixdid looma baahna. Haddaad riixdid waa qamiirku wuu degaya. Ha riixin, u salsalaax oo keliya, si yaroo tartiibaas inaa xaadaad adiga salsalaaxayso oo kale u salsalaaxaysaa si tartiiba. Inaa caanaha ku qooyo keliya aan ugu talagalay, because haddaad push garaysid rootiga waxa weeyaan wuu qamiirsan yahay, waa aari asigoo dhan wuu degaya, haddana looma baahno, kaa fool xumaanaya. Marka saasaa maanta o dhan u marmarinayaa. Caanihii caadiga ahay oo la cabayay ayay weyaan, wax kale maan, waa caano, milk. Kanna sidoo kale asina waan ku tataabanaya oo keliya, waan ku tataabanaya, because caanahaas waxay ku siinayaan qurux iyo casaan, inuu rootigana casaado oo xabag xabag camalna lahlaado korkiisa. Markii aad maarata korka aragtid inuu wax xabag xabag la mariyo oo kale inay ahaato. Haddana waxaan sameyn doonaa insha Allah sokor iyo biyo yar iyo caano ayaan isku karkarinayaa. Haddaad doontid caano iyo sokor keliya isku karkari kartaa. Hadhowsaan dusha ugu shubo insha Allah. Marka foornadii hadda ayaa maaragtay way ii kulaatay, soo markays waxyar marka 250 kasoo dhaqaajiyo way damaysaa. Markaa ogaatid inay baasha over to 400, 200 ay kacsan tahay, ay kulushahay, ayaa rootiga dalaq siinaysaa. Markaa iyadoo baashii kulul ayaa rootigii gelinaysaa. Markaa waan geliyey hadda, waad arkaysaan. Banoolihi maasha Allah wuu bislaaday. Saliid baan dusha ka mariyey, laakiin maasha Allah si fiican buu kusoo baxsay, idinka arkaysaan. Kii kalena waa kaasaa. Marka hadda kan isku jilciya waarta soft u yahay. Waan kala goynaya, waxaan tusayaa timirtii iyo jumnidii iskula jiraan. Kan inaba caadi maaha, waa xaween, waa soft, waa khafiif, caraftiis waa yaabaysaa, ukunta kasoo carfayso, inaba caadi maaha. Baan olio saan ku garanayn aniga waxaa weeyaan. Haddana waxaan kor kaga shubayaa waa caanihii aan karkariyey iyo sokortii aan isku karkariyey ayaan dusha kaga shubayaa. Hadda waxaa ku jirta timir baa ku jirto, waxaa ku jirta jumla ku jirto, kuna waa jumle keliya. Wuxuu isku noqonayaa inaba caadi maaha, waa isku dhuuq. Haddaad doontid caano kale waxaa jira gasacado oo lagu cadeysta, shaha lagu cadeystaa jiro. Haddaad doontid kaas waad ku darsan kartaa inaad dukaanka kasoo iibsatid. Haddaad doontid chocolaat baad ku darsan kartaa, haddaad doontid chocolaat baad dhexda ka geli doontaa, your choice. Laakiin muhiimadda waxaa waaye rootiga qasitaankiisa. Waxaan kale dhib ma lahan, waxaa doontid dusha kaga dari doontaa, waxaa doontid adiga u baahatid maarat ayaa dusha kaga dari kartaa.